Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel baa joogtaa, waa idin salaameynaa. Maanta maxaa idiin wadnaa? Saalka ujeedin Unimate ama Unicity. Daawadan in muddo isticmaalayay, so waxaan jeclaystay faa'iidadeeda iyo maxaa la dhahaa waxqabadkeeda inaan wax badan idinkaga sheego. Soo ujeediin, tan waa Unimate. Waxay wadataa caagii aad ku qasan lahayd oo cabir leh, balanceiga halkaas ku ekeenaysid, Unimategana halkaas cabirkeeda waa wadataa. Waana caagiro aada u qurux badan oo meesha aad qaadan karto, aada u fudud. Balancigana waa kana sidoo kale, saa ujeediin, waa kana asigana. Maxaa la dhahaa, saa ujeediin, kan laba waqti la isticmaalaya, that's why package ugu weyn tahay. Kan waxaa ku jirta 30 xabo oo subaxii hal xaba ka isticmaalaysa. Kan laakiin laba xaba ka isticmaalaysa oo 60 xaba ku jirto. Habeenkii hal xaba iyo maxaa la dhahay qadadii hal xaba ay isticmaalaysaa. Subax markaa soo kacdo, weliba xilliga hore inaa soo kacdo qurux badan, xilliga hore markaa soo kacdo, 2 saac ilaa 1 saac ilaa 12 saac, xilligaa soo kacdo ku xiran tahay. Kan ayaad qasanaysaa hal xabo Unimatega, waa isticmaalaysaa. Kadibna ilaa iyo waxaa ku joogaysaa 4 saacadood ilaa 6 saacadood haddaad ku joogi kartid, adiga iyo sida u awoodid ay ku xiran tahay. Unimatega waa kana, kan subax hore isticmaalaysid ilaa 6 saacadood ilaa 4 saacadood, okay, waa regular waa ilaa 6 saacadood, laakiin hadaa ka dirsan kartid aada u fiican yahay. Haddaba waxaa kusoo haray Unimate balanceiga. Balanceiga asigana waa furi doonaa. Okay, aada loo soo dhuubiyey maadaama lagu dadaalay waxaas. Waa kana haddaba balanceiga. Sidoo kale balanceiga before aadan qadadaada cunin 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ka hor ayaa isticmaalaysaa. Markaa isticmaasho 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaa sugaysaa, kadib ayaad raashinkaada sidaa rabto u isticmaalaysaa. Aniga waxaa isticmaalayay muddo 3 bilood ah. Maxaa la dhahaa, waxtar badan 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 oo faa'iido u leeyahay sokorta, dhiigkarka, dadka burburan oo fatka ku badan yahay, wadna xanuunka. Nafkeeda research la sameeyey dhowaan waa idin soo bandhigi doonaa, xalfad weyn oo la qabtay, maxaa la meeting weyn oo la sameeyey, dad lagu soo bandhigay oo wadna xanuun qabi jiray oo kaga raysteen. Waa idin soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waad arki doontaan oo faa'iidada arkeen. Daawadan dadka ka shaqeeya kulligood waa dhaqaatiir. Sababtan maxay tahay? Sababta waxay tahay ama iyaga ayaa ku daawoobay oo faa'iido fara badan ka arkay, ama faa'iido fara badan ka arkay, ama dadkooda, familkooda ayay ku daaweeyeen oo faa'iidooyin fara badan ay ka arkeen. Hadday sokor qabeen, hadday dhiigkar qabeen, hadday cholesterol qabeen, hadday waxyaabo kale qabeen, inta way kaga caafimaadeen. So daawadan waxaad dareemaysaa inaysan maxaa mar walba aysan ka hadlin dad caadi ah sida daawooyinka caadiga loo yaqaan ama xayeysiiman waaweyn loo sameeyo. Maya, waa dadka ka hadla keliya waa dad ayaga soo tijaabiyey, badankoodna ama nursing ah ama dhaktar ah ama nutrition ah, intaasay u badan yihiin dadka badanaa ka hadla baashaan. Marka insha Allah faa'iidooyinka iyo waxa ay keliya ayna ka samaysan yihiin waxa waaye, keliya waxay ka samaysan yihiin, maxaa la dhahaa, wax herbal ah oo fiber u badan. Daawooyinka ay gooni uga hadli doonaa insha Allah mar. Daawooyinka kulli todoba sideed daawo ka samaysan, sideed waxay ka samaysan yihiin, maxaa la dhahaa, original oo maaragtay ama oo sa u taqaaniin organic, maaragtay daawooyin, maxaa la dhahaa, daawooyin daawo waxyaabo kiimik ku jirta, laakiin this waxay ugu duwan yihiin waxaa laga soo sameeyey, maxaa la dhahaa, raashin keliya. Raashin keliya ayaa laga soo sameeyey oo kulligood fiber ay ka buuxaan. So that's why qofka faa'iido badan uu leedahay, jirkiisa u dhaqaysaa, hadduu fat leeyahay fatkiisa dhaqaysaa, dhibaatooyin badan haysto qofka caloosha gudaha ka haysto, saa ognahay faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa iyo maxaa la lahaa raashinka qaaska ay ka samaysan yihiin waa kasoo hadli doonaa insha Allah. So maanta intaas inaan ila wadaago oo hordhac ayaan jeclaystay. Waxyaabaha kalena insha Allah iyagoo faahfaahsan ayaan kasoo wada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.